Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta xurriyaddeeda dib u siisay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, oo ay markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay markaasi xukunkan ay ku degdegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Sacdiye ayaa xabsi ku jirtay in ka badan 2 bilood, maantana xurriyaddeeda ayay dib u heshay. Haddaba qaar ka mid ah ehelada Sacdiye Bajaaj ayaa la hadlay warbaahinta.
Racfaanka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay, guddoomiye cadaaladaa tahay. Gabartaas gabaray haysataa, ilmooley waaye, gabarteedaa u baahan. Maanta Soomaaliya oo dhan farxaday u tahay. Sacdii ma la soo deeyaa? Nafta laga qaada markaa mooto wado, walaashaha ma la soo deey? Maa soo deysiin? Walaashaha ma aan ku daarasho waaye, aan walaasha el dhalato, ama ku daarasho ahaato ama isqallaji ha ahaato. Sacdiye Macal Cali Nuur Macal Cali.
Sidoo kale Abukaate Maxamed Shiikh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markaasi ay aad ugu faraxsan yihiin in maanta Sacdiye ay tahay xur.
Baan ugu faraxsanahay maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macal Cali, oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socotayba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdi Macalaale waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyo kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedurekii ama habraacii sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtayni. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horreysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la sii weyna waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macal Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin. Waxaana loo celiyey xorriyaddeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo oo yacni gabar waxaa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahaa, ma aysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaas uu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa. Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahaa ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaadaa la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weyse in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yacni u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen, markay caddeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi iyo haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigshow igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayay aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraya da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirta?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskayga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay hooya ahay, breastfeeding sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto. Baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo dartay, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiib aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisan karta.